Allo hayna kala wadine sidii laba isjeclo libaan ku warto inaga yeel aan iswaayin inaga yeel. Allah amiin haata marka qaar bada adiga ma barkan heesaa ku taa.
Maxaa waayaha adduunku jacayl wabanigu abuuray, muxuu wadnahayo beerka dhammaan waxyaha ku faafay. Maxaa warisay dartaa coladu warmale faystoha wadiyo halis layla raadshay, haddaad wacadkii dhaxdina xasuustii la wadaagto sabaala intaa ka badan nafta naftaan iga siisanay.
Macalin.
Rajadii igu raagtay.
Rajadii igu raagtay.
Sabaala intaa ka badan nafta naftaan iga siisanay.
Waxaan xasuustaa inantii ugu horeysay ee Facebook aan kaa hasaawinayay, waxa aan u soo maray rondheer, waxaanay hagayay wiil markaa Facebook igaga soo horreeyey.
Adiga?
Haa.
Sax.
Waxaan leedahay Axmed. Haa walaal, war ma isbaran karnaa? Barasho sideeya? Waa barasho walaalnimo. Eega dasasan wadnay. Waa sax, war ma isbaran karnaa? Waa halkad walaala joogtaa? Waa halkaasaan joogaa, adiguna aniguna halkaa. Hey walaal, maxaa ma ardayad baa tahay mise walaal gurjoog baa tahay? Hey walaal, ardayad baa tahay, waa iskuulke. Asalaamu calaykum. Isay hadda kugu soo oranaysaa waa calaykum asalaam.
Way ku raacaysaa, waa ayo.
Waa kuma ama waa ayo.
Waa ayo. Dee markaas
waa wiil Soomaaliyeed maaha.
Xataa waxa lagu raacinaysa marka ugu dambaysa xataa ay sheekadu furfur weydo Yaad ka sii tahay?
Waxaan xasuustaa.
Islaam baa ka sii aan odhan jirin. Shaqa haddii ahayd inuu arji u qoran lahaa wax wanaagsan baa hadlay cuntaan u qortay. Taba markaan 3 habeen wax la joogo ayaa waxaa dhacday xaafadaha waxay dee afkii gacanta isla helay. Waxaa laygu akarsanayaa cunto macnaha kalluun ayu nooc fish bible fish tick balaayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
tacaala wabarakaatu.
ايش على weli aan ku qori lahaa cod macaanaantaada. Bal laa ilaaha waa suuraysa soo dabaqaysaa aan haye. Waayahay asxaabta qaaliga, horta aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Channelka haddii aad ku cusub tahay hee,
Fadlan subscribe ta saar.
Sidoo kale like, share-ta, Haahey, yaa kuu dirsada?
like-ta, commentiga. Cid kasta.
Waay, waa loo diray, waa saaxiib aan aad u jecelahay, Mr. Andy. Andy stuudiyaheena berigii hore magac buu bixiyey, magacii uu u bixiyey cunaay xanuunay waa ciil bay haye ayaa aawadii baan maanta horta stuudiyahan furnay. Bal magacii stuudiyihii hore ka dabagey asxaabta intaan garanay.
Haddii aan iga dabageeyo inta cusub iyo inta hadda khad ku cusubba, channelka ku cusubba, studio waxaa la odhan jiray Studio Lama Arag. In badan bulsho dhan oo nagu xidhan annaga ayaa odhan jirtay no Studio Lama Arag baad nagu dawqsana, xilli baa la arkayaa.
Lama Arag.
Marka waxaan leeyahay maanta ay taagan tahay studioan Studio Alfeki uu ka horeeya.
Studio La Arag baa.
Ha, Studio Lama Arag hadda waad aragtaaye, ku nuurso waxaan ku leeyahay. Naga noolee. Wixii nool baa ku nooleeyay.
Wixii nool baa ku noole, waa sax. Saaxiibkay Andy oo ku magac dheer Andy de, laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa kolle asxaab badan way soo weydiisay, Khadar Maxamed Hudle. Magaca miskiinka maaha, Master Andy. Magaca Andy waxaa loogu bixiyeyna insha Allah wuu inaga dabageyn doonaa. Andy waa kuma laga inaad isweydiisaan isaga Andyna isagaa sugii sheegi doonaa. Ma fanaan baa waxaad aragtay isagoo heesa qaadaya, ma majaajilaystaa, ma wax babedela ah, waa sidee? Meelo badan baad u qaadeen. Kolley wax kasta uu yahay isagaa idiin sheegi doona, meel aad ku tirisaan de soo ma hadde?
Haa.
Waayahay Andy, horta caawo hal sheeka muddana dhac inaad noogu siiso.
Okay.
Waxaad iga dabageysaa saaxib berigii aad horta adduunka waxba ka yaab badan yihin.
Okay, waa si wanaagsan.
Waxaad iga dabageysaa berigii aad arjiga qoratay, shaqada arjiga aad u qoratay adoo shaqaynaya qof.
Shaqo ma ahayn, way kaa yar qaldan tahay. Shaqo ma ahayn. Shaqo haddii ahayd inuu arji u qoran lahaa wax wanaagsan baa hadlay. Cuntaan u qortay. Cuntaan u qortay.
Macnaha iga dabageeyo.
Saddexda waqti baan arji u qortaa anigu.
Macnaha qofku arji buu qortaa, arjigu qortaa wey waa arji Dacwadaada qof ka dacwoonayo Ama arji shaqaa weeye.
shaqo. Waa shaqo oo kale ade.
Laakiin ninkan wuxuu qortay Arji cunto ah.
Cunto ah.
Waxaan doonayaa mudanayaal iyo marwooyin. Horta isagaa Inaga dabageyn.
Okay, ka soco.
Bal hadda barnaamijka inoo gudagal.
Haddii aan iniga dhaco, maxay ahayd, arjigan loo qoranayo cuntada saddexda waqtiya, run ahaantii waxay idinka ugub bay nagu tahay.
Sax.
Ugub waa cusayb, wax kugu cusub oo kale. Haddana maadaama ku jirna 2020-kii, wax cusub in meesha la soo geliyo way wanaagsan tahay.
Waaya.
Wixii hore xagga ka tuura.
Wixii hore
Markaas waxaad aragteen had iyo jeer dad bili-aadan oo shaqo arji u qoranaya.
Waa run oo le shaqan.
Haa, ama dee maxkamad arji u qoranayo oo hebel hebel wax ka codsanaya shaqo.
Si wacan.
Balse tan ani igu dhacday waxa walaa 2016-kii baa waxaan u shaqo tegay gabadh.
Aad u shaqa.
Santaagada, haa, aad.
Waayahay.
Dadku way ka neefsan, iyadu kama neefsan jiro, ka hadli jirtay sanka.
Waa sax, dumarku may waa naxariis, may naxariis baad la kulantay nin haddaan shaqaynay.
Ninkaa ka wanaagsan aad ninku, waayo waxaan kuuri waa la isla jaan qaadi karaa, laakiinse gabadh weliba dee santaagad ah.
Waaye, asxaabta yaanay mudan dumarka mucaarad ku nahay.
Hay.
Bal waxay kugu geysatay ama ay kugu kalifay ama inaad arji qorato.
Sax.
Bal iga dabageena boobsi.
Horta anigu waxaan ahay shaksiyaad, shaksi aad u daacada baan ahay. Shaqadiisana ku daacada.
Sax.
Markaas waxyaalahan santaagnimadeeda ku arkay waxay ahayd, waxaan maxay ahayd ka helay isla meeshaan ka shaqaynayay waxa daaradda oo ah ayaa waxaan ka helay simicard berigaa freeha.
Freeha.
Oo meeshaa doontaad kula hadlaysid.
Waa si wacan.
Kawdhe.
Hay.
Markaas simicardkaas waxaa ahaa 484, cid kasta way garanaysaa.
Waayahay.
Kii isticmaalay baa garanaya, free buu ahaa. Markaas baan ka helay lambarkii, waan jeegareeyey. Waxaan arkay macnaha isagoon lacagna ku jirin inuu haddana meeshaa doonaan kula hadli karo. Waxaan sirin waxaan kulli waa la weydiin oo daacadna waa daacadnimaad ku soo gashay. Adigoo daacadnimada iska sii wadanaya, bal gabadha u celi simkaarka oo dheh simkaarkana daaradda ka helay.
Ha, waaya.
Markaa gabadh iga yar markaa weynna way ahayd oo macnaha hooyanimo igu toosantay oo shaqaale oo xirmad iyo xushmad bay iga mudantay.
Markaa hooyo ku doortay.
Markaasaan ku yidhi, haa hooyo, uf, war hooyo aran aniga hebla idhe Innaa lillahi wa inna ilaihi
Laa ilaaha. Waa la isku adaa lagu rabay.
Haa, ku socota, ka socotay.
Waay, ku socota.
Markaas baan idhi waya, waxaan idhi dee hooyanimood igu toosan tahay be, sababtaad igu tiisa maxay tahay? Markaas miyaa ani hooya noocan kale hooyo ma yidhahdin.
Laa ilaaha, noocan oo noocan isku ladkahayn weeyaan.
Abdilaac, waxaan ku idhi laba cishaan la Abdilaac iyo waxaan cunabay dhex mariyo.
Waay.
Kawdhe.
Sax.
Adoo waxay ahaataba markaan 3 habeen wax la joogo ayaa waxaa dhacday xaafadaha waxay dee afkii gacanta isla helay, afkii gacanta isla helay.
Afka gacanta isku
Isla weydi ma jirtay, dadka kolley ba odhanayaane, laakiinse afkii gacanta isla helay dadkaasi.
Waa sax.
Macnaa waddadii u gaadhay dee.
Ha, liinkaaji. Ha, liinkaaji.
U gaadhay, haa, macnaha gaajoonba gaajada waa ka xaaraan.
Waay.
Gawdha, afkii gacanta isla helay adoo hadal ku daa.
Waay.
Markaas baa waxaa dhacday waxaa laygu akarsanayaa cunto macnaha kalluun ayu nooc fish paper, fish stick, balaayo, nooc fish paper, fish stick, balaayo, waxyaalaan
Waxaana riyo ku ah.
Haa, aan ku arkin ba, laakiin taanu shaayi roodhi kama basan jirin.
Halkaa lagu kala xisaabinaya.
Nin shaayi roodhi cuni jiro man calooshiida xataa waxay la sameeyeen adoption la samaysay shaayi roodhi.
Haye.
Gawdhi, markaas waxaa lagu akarsadaa cunto udgoon oo macnaha anigoo xataa gaajoonay markay cuntadaasi igu soo uumay baxday, vibration igu soo bixiso, baxday vibration igu soo bixiso, markay vibration igu soo bixiso, macnaha intuu iyadoo hawo ah intay caloosha tagtay ay siirtaa u bixinaysay, ay siidaysa, waaba iska dhergi jiro mararka qaar. Iyadoo cuntada loo soo mari jiro waan dhergoon, maxaad ku dhergtay? Dee waxaan ku dhergay hawada.
Hawada ka dhargay, waay.
Gawdhe, adoo waxa dhacday markaan 3 cisho aan gaajo ku seexday, waxana aan noo halow cidba iyo juuqayna qof aan ku nool.
Iyo shaahun la isku agdhigayo waxaana kugu baxaya.
Xataa shay rudhida mararka qaar la iska goosan jiray.
Laa ilaaha.
Dilaac maxaa
Laa ilaaha.
Dilaac maxaad samaysa? Markaa waxay dhashay gabadh qurux badan oo inan ah oo qurux badan ba dhashay oo markaa jaamacadda dhigata.
Masha Allah.
Markaas gabadhaasna aad bay u qurux badneed, macnaha si aanan gabadha u qashqashaadin baa shabag lagaga sii xidhay. Shaxaadiyana markaa waa iska ahaayo, waxaas malaa aanu qalbiga u waraabistiriyo.
Waaya.
Shabag baa lagaga sii xidhay isagoo albaabkana nu dhaxaa shabag lagaga sii xidhay si maxaabiista.
Waa gartay.
Gabadhi muddo aad markay 3 cishaan cunto la ii soo dhigi waaya, waxaa dhacday in aan buuq iyo qalin soo qaato.
3 cishaanaad cunto cunay?
Ma cunin, haa, oon samriyow.
Sax. Dadka aad u shaqaynaysa, aad guriga kula nooleed oo cunto karsanaya oo wax karsanaya ood ka mid tahay ood u shaqayso ood la shaqaysato ayaa cunto ay karsanayeen oo ay dubanayeen oo ay Oo urta kugu baxaysay.
Urta kugu baxaysay. Umigo evaporation igu sameynay, umigo evaporation igu sameynay.
Oo ogyihiin haddana aad la joogto.
Oo la joogto ka tirsanay. haddana lay juuqayna, waxaan ku halkaan waan iska joogay.
3 cisho.
Macnaha wax laga xumaado weeyaan. Oo wax laga xumaado.
Kuwa deriska aad Wad.
oo wax laga xumaado. Ka soco.
Hay hay.
Wax laga xumaadaa. Markaas waxaa soo qaatay warqad iyo qalin.
Sax.
Macnaha imka dadkan daawadayaashu markay warqad iyo qalin buu aandhi soo qaatay markay maqlaan.
Sax.
Hees buu qorayaa, gabay buu qorayaa, shaquu codsanayaa.
Waa gartay.
Kawey waxaas ha adeero. Kawey waxaasi. Waxaanu qoranay 3 waqti saan u heli lahay.
Maanta qadadii
Markaas naftayda waxaan ku yidhi: sabaala intaa ka badan nafta naftaan iga siisanay.
Macalin.
Gajadi igu raagtay.
Gajadi igu raagtay.
Sabaala intaa ka badan nafta naftaan iga siisanay. Markaasaan qoray, waxaan qoray ka socoto inanka meesha yar kuu baarki garaysa.
Ee shabaga lagu
Haa, weliba aad ka daahatay.
Waaya.
Ku socoto baan idhi santaagada.
Santaagada, waaya.
Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ii tixgeliso Buugga naxariistana aad ii baadho, hooyanimana aad ii dareento.
Codsigayga.
Waa dareemi kartaa ilmahagu bilacsho ku socday siduu noqon karo.
Laa ilaaha.
Markaa buugga naxariista ii baadh. 5 daqiiqo maa jooginba. Had maya, in yar baa ka ilo warqaddii markaan qoray yaa loo dhiibi, waa kane. Anu uma tegi karaba, way leefaysaa.
Laa ilaaha.
Way leefaysaa, aniga uma tegi karo. Markaas waxa cajiibaba ciddii warqadda loo dhiibi lahaa. Marka inantiidu waxaan iska arkay meelaha iska yar socoto oo dee yar dayacante. Markaasaan baarkii faasha ku qabtay.
Aad ku tii gudbi cabashada.
Warqadan un haa, codsigan iska gudbiyo. Markaas islaantan wax jaamiciyad baa hayta, wax garad baa hayd. Maxaa jira Soomaalida qofna maxay ku leeyahay garaacasho, qofna garasha dee.
Qofna garasho.
Reedu garaacasha lahay gaw gawday ku wax mataqaan oo nooca jabta ku dhaqaaqo weeyaan. Gawdhe. Markaas warqaddii u dhiibtay, markaas bay akhriday, waxaan hataa ku soo koobay. Warqad marka la qoraya ama qof wax laga codsanaya, Allah mahadle se laguma qoro.
Waayi.
Allah mahadla lagu qoro.
Allah mahadle.
Anu laakiin waxaan ku qoray Allahay kaa garasiiyo.
Allah kaa garsiiyo, wallahi waa kelmad wanaagsan. Ereyadii kugu la yaabka badnaada warqadda cabashadeeda aad ku qoratay, waan fahmaynaa. Waxaa laga yaabaa qadadii aad weyday, cashadii aad weyday, quraacdii aad weyday, inaad leedahay fadlan biliis, xalay qadadii cashadii waa layga ilaaway, saakana quraacdii layma keenin, xataa laana cashadii baan sugayaa. Codsi sidaasa inaad dirsatay oo aad gudbisatay ayaa ereyadii kugu la yaabka badnaa ee warqadda ku jira xataa alaana maskaxdaada ka dhex guuxda, bal maxay ahaayeen? Bal nala wadaag oo qiso aad u la yaab badan wallahi.
Waxay ahaayeen, waa dareemi kartaa ilmaha waa hal habeen bilaa casho ku seexday siduu noqon karo. Yaa gaas tari waxaan kuri ilbiriqsi buu ku qaadaya.
Waa gartay.
Waa dareemi kartaa. Markaas qodobkaabaan ii tixgeli, kaasina waa meel.
Waa sax. Hawshaas halkay ku dambeysay markaa?
Hawshaas adu waxa ku dambeysay 5 midhir maan wada jooginba. Laba jaariyad baa soo qaaday baan kuri cashada ani lay keeni lahaa. Markuu geelu 7 cisho qado, biyo intee lagu cabaa?
Wuxuu cabaa laba footiya.
Ama arigu markuu 3 cisho qado.
Agaan 3 cisho haddaa qabta.
Ayaan qada haa, bini aadanna waan ahay. Marka cunto intee lagu cuni kartaa adoo is leedahay?
De wallaahi waxaan isleeyahay kulley inkastoo markuu qofku gaajoonayo 2 saaca buu ku dhergo, balse markaad gaajoonayso waxaad is leedahay adduunka wax ku deeqaya ma jiro. Ayaad is leedahay.
Laakiinse markaad laba jeer yar qaato waad Dherganba.
Waad iska dhergeysaa. Indhahana laga dhergaya.
Nin gooftaaba tira Oromada, nin gooftaaba tira.
Waaya.
Gawdhe.
Waa sax.
Markaas 5 marir maan jooginba.
Ah, gartay.
Waxaan arkan laba habloodoo waan yaab, waxaan sirnin waa ma heedhooyin bay wadaan oo anigiibaa farxadde waan yaabayba. Waxay ii soo qodeen laba fijaanoo saa waaweyna oo suxuun saa u dhaadheer iyo laba falaas. Ha ku go' yidhahdeen malaha.
Hooyo ku go.
Hooyo ku gobeedaa dib baa noo weydiin.
Waa gartay.
Markaa waxay cuntadu waxay ahayd saxan weyn oo waxay ahayd kalluun iyo wax isku dhex jiraan, waxayna shaqo kulahayn bay ahayd.
Maasha Allah.
Gawdha, qof cunun baa garan doona.
Waa gartay.
Gawdha, cuntada laakiinse waan sii sawirtay.
Waxaasaad ka
Niyadda ka sii dhahaa kulli waa kalluun, roodhi laguma soo saqajaamiyey.
Roodhida adigaanad hesho wadan ku qabtay adigu.
Ha, dee rushaa iyo roodhidii leed, ha.
Waa
Markaas waxaa dhacday, maxay ahayday dee furkaasaa uga qaaday, carfigeed waxaad moodaa macnaha Hadalka mexiga la yidhaha, mexi miskiga miski miski hadal inoo kuma jira miskiga, ha, ayuu aad u udgooneed, ha, oo lagu farayaraysta macnaha.
Udgoon.
Qof faraha ka googo'ay baa waxaan kuli sameeyey cuntada.
Si wacan.
Gawdhe. Markaan saa soo qaaday waxaan arkay laba xaboo roodhi oo aabbaa futada ka geliya.
Mid weydiiyo, hawshii biladhadii iyo cuntadii lagu keenay iyo codsigii laguu tixgeliyey, ma wuxuu ku eekaaday habeenkaasoo qura mise wuxuu noqday mid taxano ah oo maalin walba aad saddexdaadii waqti aad hesho?
War maad waarta sida filimka musalsalkaan u daawanay, saxanka iyo labada falaasood maa daawanay habeen kasta.
Waa gartay.
Sida filim taxanaa macnaha xalqadii 18aad, xalqadii Maalin walba caynba cayn dee, ha.
Maalin walba lagu daba qabatay. Ayaa lagu keenaya.
Ayaa laga keenaya.
Macnaha xaafadii baad ka mid
Alxamdulilah, adu gabadhii waxaan kuuri mahadsanid, mahadsan, waan u mahad celiyay qof bini'aadamka markuu wax kusiiyo waad mahad celinaysaa.
Laakiinse macnaheeda halkan maxaa dadka marka faraysaa, dadka loo shaqeeyaha ah ee dadku u shaqeeya?
Haa, waa su-aal meesheeda le. Halabuur Cawil Bile aad buu ugu wanaagsan yahay su-aashaad weydiisay haddii aan u dhacdhaco. Walaal, horta waxaa faraya dadka loo shaqeynaya iyo dadka u shaqeeyaha. Horta dadka u shaqeeyihii Waxay meesha u yimaadeen hooyadoodii, aabahoodii iyo meel kasta kaaga soo galeen waa adiga weeyaan. Waxaa tahay adigaa wax ka dhigi karaa. Markaas waxaan leeyahay dee qofka waa loo samraa oo waxa uu doonaya waa loo tixgeliya, waayo qof bini aadana weeyaan.
Oo shaqaalahaaga baahidiisa ogaato.
Hawa shaqaalahaaga, haa. Marka shaqaalahaaga waxuu ilmahaagu cuno sii dee.
Waa runta.
Haddaad sandwich cunto, isaga maxay shaay laxoo iyo shaaha siinine, dee sandwichka sii.
Waayahay, taa haddaba halkaasaan ku gartay. Mid kale kaa dabageynaya. Waxaad iga dabageysaa markii kuugu horreysay ee aad haasawdo, ee aad haasaabo samayso, ee aad jacayl inan u bandhigato, bad iga dabagey. Markii kuugu horreysay ma adigaa jacayl gudbistay mise adaa lagu soo gudbistay? Inkastoo nin shaxaariyo aad u hadal badan aad tahay hay.
Ma horta anigu dadkii hore jacaylka way la dhundhuumi jireen, la qarsoon jireen. Anu si bareedhaaban
Baadka u geli jirtay.
Ha, xataa berigaa isteelkii berigaa haddaan kaga sheekeeyo, isteelkaas waxaa shaar qacmo dheero ah oo qacmuhu xataa ilaa labada farood qarsoomayay.
La
Oo markaa cunto cuntu kula cunayay afar smood baahanaysaa oo isku herleexinaysa, isagana afkuma isagana iskaga marinaysa. Afar isma qofku uma baahnayn. Shaaro saashaa jiri jirtay iyo surwaal biid la yidhaahdo.
Waan gartaa.
Surwaal biid kowdhe kuwaasaa jiri jirtay. Markaas aanu gabadha anaaba u soo bareerayba 2000, xataa taariikhdan ku haya, 2000 iyo waxay afartii.
Waa gartay.
Waa jacaylkaygii ugu horreeyay qof bini-aadan aan u sheegtaba ahayd.
Waay, maxay?
Gabadhuna xataa waxay ugu tidhi, dee raggaa sheekeey, adu noo sheekee, sheekadiina anaa wada.
Adaa wada.
Haa, sheekadiina anaa wada. Markaa gabadhu waxay iga sugaysaa sheeko, gabadhi baan ballamiyay haddaba.
Waa sax, maamaa waxay oran jirtay, ragna waa shaah, dumarna waa sheeko.
Dumarna waa sheeko.
Macnaha iyaduna markaa iyadii baa ku tiri, dee adigu noo sheekee.
Macnaha raggay sheekada adigu noo bilow, haa.
Adigu noo bilow. Hadda anagu hablanaan xishoon.
Haa, marka weligaa waxaa leeyahay dhalinyarta, weligaa yay gabadhu kaaga horreyn. Ku bilow un qurjubba qajajaba u bilaabaa gaduun. Jumgaraf jumgaraf kaga sii.
Waaya, Soomaaliga.
Gawdhe ayaan adigu haddii lagu yidhahday noo bilow sheeko, wallahi inaan garin meel alla meelaad ka bilaabayso.
Waa runta.
Marka gabadha aniga ugu xijisay waxay tihi noo bilow, dee aday ballamiyey, aday noo sheekaynayeen.
Sheekada bilow.
Haa, kawdhe.
Sax, maxaad ka bilowday?
Markaa waxa dhacday, waxaan ka bilow, wallahi waxay ku tiri, haye, halkaan ku ballanna halkaas waaye sheekada, dee inoo sheekay, waaye sheekee. Markaas wallaahi dee beryihii jacayl waxaan dee sheeke jacayl wax ma garan jirin, waxaan ka bilaabaan garan waaye. Hebla, wallaahi maanta waan daalay. Haye walaal, maxaad ku daashay? Wallaahi suuqaan mar tegayo, haye, mar labaadna waan ka soo noqday, mar labaadna waan ku noqday, mar labaadna waan ka soo noqday, saasaan ku daalay oo jacaylkaa daalay oo nala daba socota annaga.
Waaya. Horta.
Ku noqday ka noqday, marka sheekada ka dhamaa weyde. Waxay tiri meeshana wax kuma weysid, dhaxano way nagu dhaxano way jirta xilligaasoo jiilaal baa lagu jiray.
Horta.
Nagu kala dareerin baa jira, anuu waxba sheeganba.
Waxbaan xasuustay. Ma xasuusataa, wax ma ka xasuustaa hadal ay dadka ama dhalinyaradii berigii hore dadka telefoonada aan hadda sheegaya haasa sheekayn jiray.
Saxa, ama qof aad ku nasiisay oo kale, haa.
Ama Facebooka berigii aadka loogu soo batay.
Saxa, waa
ilmaha la isku diri jiray, haa. Ma xasuustaa ereygii ugu badnaa ee haasaawaha marka qofku Ugu isticmaalka badnaa, wax ma ka xasuustaa bay kula tahay?
Ugu isticmaalka badnaa dee. Miro dhalkaana ahayd dee dadku bulshadu isku wada taqaana, kii wax ku nasiibsadaa garanaya.
Oo wax ma ka xasuusan karaysaa matalo, ma kula tahay?
Wallaahi anu anu horta shirkaan aad u cabaayo.
Wax badan baad ka xasuustaa laga
Shirkaan anu xasuusta kordhiya horta. Asaasatan u yaray.
Waxaa ka mid ah inaad xasuustaa laga yaabaa, dhalinyaro badanna kule way la qabaan fikirka. Waxaa ka mid ahayd assalaamu calaykum, isay inanta kugu soo oranaysaa wa calaykum assalaam.
Way ku raacaysaa, waa ayo.
Waa kuma ama waa ayo.
Waa ayo. Dee markaas
waa wiil Soomaaliyeed.
Wiil Soomaalida UK.
Ee hadda waa wiil Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Walahi Cabdisaaq, horta ereygaa wallahi weli ma ku soo maray?
Way jirtaa wallahi aad waa.
Horta aniga way soo martay.
Kewdhe.
Keligiina maaha.
Xataa waxa lagu raacinaysa marka ugu dambaysa xataa ay sheekadu furfur weydo.
Waxaan xasuustaa.
Yaad ka sii tahay? Islaam baa ka sii aan odhan jirin. Soomaaliga way kugu xidhay dee. Meelaad ka baxdeen ma garanaysid, laakiinse islaam baa ka sii way ku furfuraysaa.
Aniga way soo martay haddaba, dhalinyaraduna badan oo isticmaali jirtay. Waxaan xasuustaa ha ilaa iminka dhalinyara ku jirta waqtiga assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, waa kuma? Waa wiil Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Way ereyadaas dhalinyarada way soo martay, waqti lasoo dhaafay bay ahayd, laakiin dhalinyara weli ku jirto. Assalaamu calaykum, hadallada noocaasi. Waxa aad iila yaab badan, waxaan xasuustaa inantii ugu horeysay ee Facebook aan kaa hasaaweynayay, waxa aan u soo maray rondheer, waxaanay hagayey wiil markaa Facebook igaga soo horreeyey.
Adiga?
Ha.
Sax.
Waxaan leedahay Axmed Gurey.
Axmed Guri.
Ha, Gurey caadi baad u garanaysaa.
Halkaasaan aad uga salaamay Axmed Gurey.
Aad baan salaamaynaa. Wuxuu igu yidhi inanta haa, assalaamu calaykum baan noqonay. Wacalaykum assalaam. Walaal, waa kuma? Waa wiil Soomaaliyeed. Haa walaal, walaal ma isbaran karnaa? Barasho sideeya? Waa barasho walaalnimo. Eega dasasan wadnay. Waa sax, waa isbaran karnaa. Waa halkad walaala joogtaa? Waa halkaasaan joogaa, adiguna aniguna halkaa. Hey walaal, maxaa ma ardayad baa tahay mise walaal gurjoog baa tahay? Hey walaal, ardayad baa tahay, waa iskuulkee dhigataa?
Darbi jiifaa tahay, darbi jiifaa tahay.
Galaaskada walaal tahay roon dheer oo saddex habeen 5 habeen baa anigu arjigaagiyo kala qoray.
Jaranjaro dheer intaan la bar. Bismillah, oo xagga wala barashaa.
Dheer kadib baan
Oo barashaa.
Mahasaawi karnaa wallahi sax.
Abri hore imika wada imika ma kula sheegtaa beri, laakiin ma kula hasaabo.
Imika wax walba caadi iska noqon.
Sax.
Ma garatay Andhow? Andhow, horta dhalinyaradu waxyaaba badan bay kaaga barteen. Runtii aad baad u cod macaan tahay. Magaca Andy, wiil aad u xadaarad badan oo runtii sheeko badan baa tahay. Halkan oo quraamaha naga xataa noogu sheeko badan tahay. Xaggayga markaan joogno ayaabad kasii qosol badan tahay. Imika wuxuu wallaahi ka qosol badan yahay markuu nala joogo ee aanu waxba laga duubay buu ka qosol badan yahay, uu ka maxaa ahday sheeko badan yahay. Marka Andhow, magaca Andy sababta lagugu bixiyey inaad dee runtii noos dee macnayso ayaan u baahnay, inkastoo dhalinyaro badan ay yidhahdeen Andy waxay isku egiin Suldaan Seeraar oo runtii aad ay dee waqtiyadii magaranaysaa Suldaan da-daadana ku hayo yaraade. Waad ka yartahay.
Wiiga weynaa.
Kaa weynaaday imika.
Wiiga garwiya xataa.
Ay, runtii aad iskugu ekeydeen. Magacan Andy maaha magac Soomaaliyeed sidaynu arkayno.
Sax.
Markaa maxaa lagugu bixiyay? Sababta lagugu bixiyay naga dabagey.
Okay, waxaan halkan usoo fadhiistay waa in aan dadka ku xir tiimka ku xidhan Hal Abuur Cawil Bile. Waxaan caawa anigu waxay igu macsuume caawa, Allaha casuume, studio Lama Arag studio. Runtii aad in badan waan kasoo wada majaajilinay, kasoo wada heesnay, balse caawa barnaamijyadii hore waxaa way kaga duwan yihiin. Caawa aniga shakhsi ahaantayda ayaa iskiin baraya, magacaygana iniin fasilaya. Wax walbaa la fasilaa. Markaas magacan aniga magacayga dhabti waa Cabdikhadar Maxamed Hudle.
Magaca miskiinka.
Magaca miskiinka ma yahaa. Naanaysteydana waa Andy.
Master Andy.
Andy, haa.
Imika DHD Andy baad doonaysaa.
Kaana miskiinka ma isagana. Haa, kawdhi. Markaas magacan runaantii wax xilligu ii baxay waxa weeyaan 2005-tii.
Shantii, waqti dheer.
labadii kun iyo shantii, waqti dheer weeyaan. In badan baan magacan u culeysiiyey, culeysiiyey.
Waa 15 sano. 15 sano wey.
Haa, u culeysiyey magacu aad. Markaas magacan cid iima bixinin, cid iima bixinin. Annaga iskuma bixinin. Magacan Andy markaas wuxuu igu baxay degmada la yidhahdo Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxayna tahay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia, dalkan jaarkan ee Ethiopia. Markaas waxaan ka shaqayn jiray xagga xadka qaybta xabashida. Markaas waxaa dhacday, walaal, meerad baan ka shaqayn jiray.
Waan gartay.
Marka meeradan waa adiga arko lacagyo badan xadka markaad joogto waxaa laga isticmaala lacagta Somaliland iyo ta Ethiopia. Laba lacag baa ka shaqeeya. Marka qofku markuu matalan ku iibsanayo oo kale shay waxaa laga iibsanaya 100 riyaal oo jooga. Shay 100 riyaal jooga ayaa waxaan odhan jiray Andina. Markaa xisaabtuna way igu cusbayd xabashidu iyo magacan Andina igu cusbaa. Markaa mar hebel baan maqlaa Andi bicha, Andi bichada haya. Andi walaal waa maxay? Waa xabad keliya de. Andigu ma xabad keliya? Haa, waa sax, waayahay. Qof ay ila timid gabadh baa tidhi, walaal wax iga iibi. Dee waxaas waa imise bay ku tidhi. Marka waxaanan uu ka qaalisan yahay Andigana. Andigu marka waa xabad keliya.
Haa, magaca waa Andy.
Waa Andigu markuu wuxuuna 100 riyaal buu ku jooga qiimuhuna.
Laa ilaaha illa.
Waan u dhiibaa un. Mid kale baad anay timaada wax ku jooga qiimaha 10 riyaala. Kani walaal waa imisa?
Andy.
Waa Andi un. Toban way qaadataa un, Andi baa ka qaadaa un. Maqalkiiba buuxsan waayeba.
Adigu inaad shaqaysaad isku haystaa.
Aniga shaqi waan shaqeeyo xaraan maanta yidliin baa ku dhahday kii meerada lahaa. Waryaale, ma si fiican baad u shaqaysaa? Haa, ayo hay imsaa shaqaysa? Dadka imsa imsaad ka qaadaysa? Lacag ugu badan baad ka qaaday. Wallahi Andi baan ka qaaday. Oo maxaad iibsatay shaygan oo kan 100 riyaal baa la siiyaa kan lagaa qaadi.
Halkii uu magacii kaa
Magaca uu yiri waxaan Andi ilaa noo kan waaba Andi be. Oo Andi, Andi, wari Andi mu jooga? Kii Andiga waxa siinayay, kii Andiga waxa siinayay. Waa lagu soo tashan jiray oo Andi naga sida ma lahayn jiray. Markii dambe adigu waan fahmay dee.
Waaya Andy ow, marka xagga Ethiopia.
Marka saas ugu baxay magacu Andi, halkaasuu ka yimid. La socod wanaagsan. Isma ilowna leh.
Waay, isma ilaawin oo laguma ilaawayey. Sanagaga tegi maysidii.
Sax.
Bal ama xabad heesood jeclaysatay dhac noogu sii, ama mid suldaana dhac noogu sii.
Caawa runaatii waxaan anu waxa laygu xijiyey waan u joogaa, laakiinse inkastoon caawa anu ma Hindi baan qaadaa caawa, ma Soomaali baan ku heesaa mise Hindi baan ku heesaa?
Horta ni af Soomaaligaagan ku haystaa.
Oh, okay.
Waay.
Waayahay.
Waxaa noo qaadayaa hees.
Ahay.
Qaramina ma aha.
Hey.
Heesahan haddana ma aha.
Waay.
Waa midhal.
Waa silan sugan.
Dhexdhexaad weeyaan.
Waaye.
Gawdhe.
Sax.
Markaas waxaa qaada Daa'uud Xanfar nin la yidhaahdo oo jooga Soomaaliya jooga, aad baan u salaamayaa.
Waan ku salaamay.
Halkana waxaan tacsi uga diraynaa laxamiistii weynaa, fanaankii weynaa Daa'uud Cali Mascaf oo ku dhintay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya oo daraad lagu aasay. Samri iimaan Allah ka siiyay bahda fank fanaaniinta.
Sax.
Hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Jigjiga, hadday tahay Gaarisa, hadday tahay Jabuuti, inta waxaa la samri iimaan Allah naga wasiyo naga wada baxay.
Horta wax badan baa xasuustaa,
Markaas kan hadda qaadayna waa Daawud Xanfar baa, kana Daawud Cali Mascaf baa la yidhahdaa. Saa u kala saara.
Waa sax.
Gawdhe. Marka waxaan noo qaadaya insha Allahu hees uu Daawud Xanfar qaado, waana hees adu dhanka qaramida u yar janjeedha.
Waay.
Markaas wuxuu odhanayaa adu macnaa waa waayaha nolosha.
Waay.
Waayaha nolosha weeyaanoo aduu nin baa gabadh jeclaayo.
Waayaha kugu yaraa.
Gabadhii baa haa dee col baa ka kaxaynayo oo gabadhii u diiday adu.
Oo ku baray. Sax. Waay.
Waxay odhanaysaa sida tani la socod wanaagsan.
Sida.
Maxaa waayaha adduunku jacayl wabanigu abuuray, muxuu wadnahayo beerka dhammaan waxyaha ku faafay. Maxaa wadayaasha dhiiga jeclaystay jeclaystay inaan wadaagno, maxaa wadayaasha dhiiga jeclaystay jeclaystay inaan wadaagno.
Sida.
Maxaa warisay dartaa coladu warmale faystoha wadiyo halis layla raadshay, haddaad wacadkii dhaxdina xasuustii la wadaagto, wahiyo ciilmaan mooteen, wahiyo ciilmaan mooteen.
Waayahay. Endow inaba caadi maaha wallaahi bes.
Maxaa waaniyo tusaale ka wacday anuu arkaya, maxay wadari la yabto wargeysyada laygu qoraye.
Alaashaan maxaa
Maxaa dabinaan isweyno jeclaa jeclaa kala weecadkayna, maxaa warisay dartaa coladu warmalay afaystuha wadiyo halis layla raadshay, haddaad wacadkii dhaaxdina xasuustii la wadaagto, wahiyo ciilmaan muute, way wahiyo ciilmaan muute.
Waayahay, Khadar Maxamed Hudle, saaxiib igu qaadiya oo runtii aan aada u jecelahay, oo runtii aada u sheeko badan, oo runtii aada u majaajilo badan, oo aada u qosol badan ayaa markaasi barnaamijka kusoo xidhaynaa. Kolley Khadar Maxamed Hudle wixii codsi ah eed ka dalbanaysaan inuu ama idinka sheekeeyo ama ah xagga heesaha, kolley heesaha aad u jecel Waxay aad
Hadday tahay xataa qof ay qof ay ku dhacday ama qiso jacayl ha noqoto ama wax adu in laga wariyo un ha noqoto. Waxaan la diyaarnahay aniga Raabur Cawil Bile tiimkeega isku duuban.
Inaan idiin Sidoo kale barnaamij ila kale la yidhaahdo ayaa la bilaabay oo channelka Cawil Bile laga bilaabay.
inaan si wanaagsan inugu soo
Kuwaasna insha Allah hadday jecel yihiin qisooyinkooda waxay nagula wadaagi doonaan runtii muuqaalka hadda muuqaalkan ka horreeyay ku jira hawada ayaad nagula soo wadaagi doontaan, halkaasa soo dhigi doontaan. Mararka qaar waxaa idiin soo daadihin doonaa Khadar Maxamed Hudle iyo walaashin Lakishow, labadooda ayaa idiin soo tabin doonaa. Haddii xagga cod ahaanta aad bay heesaaga u jecel yihiin iyo codkaaga moogta. Marka haddaad hees ka dalbanaysaan xagga hoose nagula wadaagi doontaan. Ma adaa soo xidhaya mise anaa soo xidha?
Waxaan maya xataa waxaan insha Allah soo wadnaa heese yaroo googoos oo adigu aan yar ka yar madahabaabin doono oo yarba bedeli doono.
Oo la yara jaaha.
Inama biri hore waxay naga codsadeen haddii aan codsiyada aan tixgelino, inaba wuxuu naga codsi wuxuu yidhi hees new BK ah balbeerka ka laaga.
Waayahay, balbeerka ka
Inkastoo fanaanka aan taageerno haddana bal dee iyadoo very joking nice ay tahay.
Oo iyada kabtanka halistaa tahay. Bal haddana waanu kaftami doonaa insha Allah, waanu ka bedeli doonaa BK-na beerka ka laagi doonaa.
Waayahay.
Waa heesan waan soo bedeli doonaa insha Allahu. Maanta oo qura ma noqon doonto, habeenkii noogu ka horreysay ma noqon, habeenkii noogu dambeysay ma noqon doonto. Waxa ma noqon doono markii iigu horreysay halka soo fadhiistay iyo markii iigu dambeysay halka soo fadhiisto. Insha Allahu tacaala intuu waqtiga noo simo waan sii wada joogi doonaa. Balse waqtiga nagu yar awgeed, waxaad codsiga noo tixgelina waxaad kusoo qori kartaan commentiga Fadlan garabka saarkana ha noo iloobina.
xagga hoose. Waa si wanaagsan. Mid kala meesha taalla. Asxaabta, waqtiga aada noogu yar, sidaa aawadeed baanu usii degdegaynaa. Waqti badanna wayn wada qaadanay, waqtigaa ka badanna waan wada qaadan doonaa.
Insha Allah waan qaadan doonaa.
Habeen kasta oo Salaasa ah iyo Khadar Maxamed Hudle wuu idin hor iman doonaa, barnaamij taxanaa buu noqon doonaa oo habeen kasta oo Salaasa ah bartaa uu ila soo fadhiisan doonaa, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Haddaan isaga la waayin ama aniga aan la waayin ama idinka aan la waayin, Alloo haynaa kala wadine sidii laba isjeclo libaan ku warto inaga yeel aan iswaayin inaga yeel. Allah amiin. Horta marka qaar bada adiga ma barkan heesaa ku Waayo, asxaabta qaaliga, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Insha Allah.
Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanay iyo saaxiibkay Mr Andy oo idileha.
Bye bye.